Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka dhigata madaarista Daarul Mustafa ayaa xaflad loogu qabtay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa. Madashaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, marti sharaf, culimaaudiin, waalidiin iyo boqolaal ka mid ah ardaydii halkaasi ka qalin jabinayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaarista Daarul Mustafa, Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, oo halkaasi ardayda maanta qalin jabinaysa kula dardaarmay.
Waxaynu isugu nimi halkan xafladeenii sanawiga ahayd ee maraakiista Daarul Mustafa amba mu'asasaadka Daarul Mustafa. Xafladaasoo aynu kusoo bandhigi doono maanta biidn Illaahi tacaalaa waxbarashadeenii iyo waxa weeyaan diintii ay xambaarsanayd ay waday maraakisteena Daarul Mustafa. Akhlaaqdiina wanaajiya, dhaqankiina wanaajiya, isku daya bulshada inta kale ina akhlaaqda fiicana gaadhsiisaan oo dhaqanka islaamka a gaadhsiisaan, oo dhaqamada maanta inagu soo kordhay xunxun inta dabar tiri kartaa waa intayna kitaabka Qur-aanka xambaarsan. Inta xili naga saaran yahay waa innaka. Waxaynu u baahannahay akhlaaqdii kitaabka aynu barannay, sidii fiicnayd ee galaaska aynu u fadhinay, sidii fiicnayd ee aynu wada hadlaynay, markaynu dabadda tagnana inaynu bulshadeena aynu sida aynu ugu gudbinno oo akhlaaqda innaka laynagaga daydo. Laakiin waxaa nasiib daraaban leeyahay ardayda, haddii inakoo Ilaahay kitaabkiisii wadna salaadii Ilaahay aynu ka tagna innaku, oo kitaabkii bannaanka aynu ku tuurno, oo qadaadada aynu xiiranno, oo surwaalka xagga dambe aynu ka tuurno, aynu surwaalka noqono dadka la sheegaya ee bacda ku gashanaya, waxaynu noqonaynaa dad akhlaaqdii Nebi Maxamed ka tega baynu noqonaynaa.
Geesta kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga madaarista Daarul Mustafa.
Waxaa kaloo qiimo weyn inoo mudan, walaalayaal, inaynu soo gaadhnay inaynu qaybtii jaamacadda furanno, oo maanta jaamacadda islaamiga inoo furan tahay qaybtii shareecada, oo ardaygeeni markuu Qur-aankii dhammeeyo ee uu maxadkii usii gudbo uu jaamacaddiina maanta helayo, oo weliba jaamacadaha caalamiga ee aqoonsiga buuxa ka haysta caalamka ay ka mid tahay, oo shahaadadu shahaado muctarafa ay tahay.
Waxaanu furay oo imaka noo suurto galay qaybtii Qur-aanka oo dadka waaweyna inay furaadaan bacdal casarka ilaa habeenkii. Waxaa iyaduna inoo furmaysa bisha soo socota, insha Allahu tacaala, qayb iyaduna waxbarashada dadban ama waxbarashada dadka waaweyna, sida bareefadkii, sida qayb kombiyuutaraa ayaa iyaduna inoo furmaysa. Dee waxaynu leenahay, awalan waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baa inoo suurtogeliyey. Haaniyanna waxaan ugu mahadnaqaynaa waxaa suurtogeliyey dhammaan qaybta ugu weyn waxaa ka qaatay, marka laga yimaado macalimiinta iyo maamulayaasha marka laga yimaado, waa waalidiinta.
Ugu dambeyn waxaa xafladaasi soo afmeeray isla mar ahaantaasina shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay madaarista Daarul Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan Siciid Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka.
Dhammaan ubaxiina yaryar waxaa laydiin barayaa laba arrimood: inaad ka mid noqotaan kuwa Ilaahay adhkiisa hadhsada ee 7 jir salaada ku bilaaba ee ku dhinta, Ilaahay idinka yeele. Waxaa kaloo waxaa laydiin barayaa dalkiina ina anfacdaan iyo waalidiintii wax idin bartay iyo macallimiintiinni inaad Qur-aanka u soo akhridaan, inaad u ducaysaan, in tacabka laydin geliyey macallimiintiinna iyo waalidiintiinuba ay ku raaxaystaan. Waxaan idin xusuusin lahaa hablaha iyo hooyooyinku 100% Daar Mustafa way ammaanan yihiin, laakiin inamada waxaan xusuusin lahaa surwaalkan yaree bacda lagu gashanayo, dhafoorada la xiiranayo, waa dhaqan gaalo, waa ka laydin doonayo in laydinka barbaariyo. Waxaan jecel lahay inaad hormuud u noqotaan inamada madaxooda sima.